Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku jirta dadaallo xooggan oo lagu raadinayo dhaqaale lagu maalgeliyo howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM si loo xaqiijiyo amniga iyo xasilloonida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa mar kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya hesho taageero dhaqaale oo joogto ah oo lagu kabayo miisaaniyadda howlgalka iyo sidii loo qaadi lahaa waddada xasilloonida iyo madax-bannaanida dalka. Shirkan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxaa ka qayb galay saaxiibada caalamka iyo deeq-bixiyayaasha, kuwaasoo xoogga saaraya sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo waarta. Ciidamada cusub ee howlgalka AUSSOM ayaa weli wajahaya dhaqaale la'aan baahsan, taasoo caqabad ku ah fulinta waajibaadkooda amni ee Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka socda waddamada Afrika ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka qaata howlgalka lagula dagaallamayo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.